Shir looga hadlayay nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey salaadiinta Soomaaliyeed. Shirka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafaguray xaaladaha kala duwan ee dalku hadda marayo. Qaar ka mid ah oday dhaqameedyadan ayaa waxay sheegeen in ay ka kooban yihiin shanta Soomaaliyeed, waxa ayna tilmaameen in ay isugu yimaadeen arrimaha Soomaaliya inay gorfeeyaan kana hadlaan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo booqasho ugu yimid salaadiintan Soomaaliyeed ee maanta ku shiray Muqdisho, ayaa ugu horeyntii uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen salaadiinta Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya faray in ay talo kusoo gooyaan wixii shacabka Soomaaliyeed laga gedi lahaa. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in dowlado kala duwan oo dalkan soo maray ay soo dhiseen, kuwaas oo ay sheegeen in dhabarka u jeediyeen dowladahaas, walow aysan carabka ku dhifan dowladaha dhabarka u jeediyey. Sidoo kale salaadiintan ayaa sheegay in dad loo dilay inay wax kasoo doorteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo aysan dowladda Soomaaliya weli ka hadlin sida ay sheegeen. Sidoo kalena ay jiraan dad siyaabo kala duwan ugu dhaawacmay.
Guddoomiye, annaga principally, mabdi'iyan, waxaa naga go-an dowladnimo. Wax dowlad ka yar oo annagana deeqaahu ma jiraan. Wax dowlad ka yar, less than government, wax ka yar dowladnimo nama deeqaan. Koox maahin, kooxa raaci mayno, haab maahin, raaci mayno, wax kale uma jeedno. Annaga dalkan Soomaaliya la yidhahda odayaashiisa ka dhaqanka ah ayaan nahay. Wax xaqiiqada oo runtaa oo laga hadlayo, raggan waa rag wada abtirsiimo leh. Aniga hadda hadlahay haddii layga soo qaado Suldaan Cali, Suldaan Axmed, Suldaan Cali, Suldaan Ugaas Guuleed, saasa u socona, waa socona, waa tagay ilaa hiri jiraan ku tagay. Hal meel oo aanan isinahayn lama arko. Waxa aan rabnaahuna ma ahan annaga dad dalka iyo dadka iyo diintan ku midaysanna oo aan rabnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waajibaadka dowladda iyo waxyaalaha laga raba iyo annagu nina u tilmaami mayno, wax runahaan rabnaa.
Dabcan baardahabay cindalaahiga iyo cinda naaskaba ka galaan, laakiin nasiib darro wax kastaba ha jiraan, dowladihii aanu soo dhisnay annagu waxaanu go'aansannay in aanu ilaalino oonaan waxba ka sheegin, daadahayno, iyaguna dhabarkay noo jeediyeen. Mucaarid baa nala soo xiriiray, ajaanib baa nala soo xiriiray oo yidhi maad arrinta ka hadashaan. Waxaanu dowladda afkaanu ku cunnay dooga bahal baa ku maalay, afkaan dooga ku cunay caws ku cuni maa. Ubadka yaga aan waxba ka sheegi mayna, waan sugaynaa, waan u ducaynaa baan ilaa hadda ku fadhinaa annagu shacairta iyo nidaamka yaga. Dhimashada 135-kii u dambeeyey waa 25. Maxaa dowlad u dhisteen loo dilay? Kii u dambeeyey bishii lixaad baa la dilay, suldaan wagaaska Silcis bu ahaa. Inta dhaawacantayna waa dhowr iyo 30, ama qarax ku dhaawacantay ama xabad alla ka fakiya ku dhaawacantay.
Waxaan kugu salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa kadib, golihii dhaqanka Soomaaliyeed baana shan beelood ma nihina, shanta gobol ee Soomaaliya degtaan ka koobanna. Aada u faham, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD iyo inta xortaaba waa ka koobanna. Halkaa waxaana wada keenayna waa laba kelmadood: laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah iyo Soomaalinimo. Garcas iyo duqoydii baa nahay. Odayaasha goobta jooga hadalka gaarsiiye, xaajada gorfeeyo, rag iyo hugees walbaba eega, idinkoo gacmaha isqabsaday oo midnimo gaaray, dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooye. Doorasho qof iyo codaan rabnaa inaanu gaarnaa. Geedigiina waa socdaa oo dadkii hore usii guur. In gadaal loo noqdaa haddeer waa gudnimo weyne. Dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooye, danta guud ilaaliya.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in isimada Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin dalka iyo shacabka. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaas oo uu ku dhintay gudoomiyihii xilligaas, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, ayna ku dhaawacmeen mas-uuliyiin kale.
Horta codsigiinni qoraalka ahaa oo guddoonkiinu uu soo gaarsiiyey, Sida ay u soo codsadeen ayaan isleeyahay ayaan u fuliyey, oo ma la diidi karinoo boqorradii iyo isimadii Soomaaliyeed oo kusoo dalbaday. Haddii qofka diida waxa weeye waaba dee qof oo siyaasad fir ku lehba maaha. Waxaan rabaa inaan runtii waxa weeye dadku hadduu boqor yahay oo uu isin yahay oo waxa weeye dhaqan yahay oo Soomaali deegaan degani ay duubteen, waxa weeye xilka uu hayaa xil uu siduu boqorku sheegay weeye, dad buu u hayaa, shacab buu u hayaa. Waxa weeye annaga dastuurkeennu wuxuu sheegayaa hadde hiqo oo dhan waxa weeye iyo awood oo dhan Ilaahay baa leh. Ka sokow shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Shacabka Soomaaliyeedna dhaqan buu leeyaho, idinkuu idin doortay ka hor dowlad oo dhan, iyadoon dowladi jirin ayaa dalkani jiray. Ummaddan ummad Soomaaliyeed weeye, dowladnimo kuma dhisna, waxay ku dhisan tahay yacni dhalashay ku dhisan tahay, Soomaalinimo ayay ku dhisan tahay. Nation state ma aha, waa nation. Qabaa'il Soomaaliyeed baa badda ka ceshanayey, xabashi ka ceshanayey oo iska dhicinayay cadow shisheeye ah, Ingiriis iyo Talyaaniga, cid walba waa timid. Waxa weeye waa qabaa'il Soomaaliyeed baa la dagaalamayay oo iska celinayay, dowladi ma jirin. Marka horta dowlad horteed dhaqan baa jiray. Dhaqanka Soomaaliyeed intuu jirana Soomaali wax ka xumaan karaaba ma jirto. Waxa weeye shantaa beelood waxa loogu qaybiyo waxaa arrintaas gaadhay Soomaali waxa PhD iyo masters ay leedahay 100 iyo zaa'id nin bay ahaayeen, wixii ka nool waa nool yihiin.
Khadre Cali Jimcaale, Sahan TV, Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.